Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bacd, gudoomiye ku-xigeenka degmo waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxa marketingka ee Telesom, ee komishaneer Mukhtaar, maamulaha, macallimiinta, ardayda, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanteena islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh oo maamuus leh oo suuqeen keenay munaasabaddan qurxoon ee sharafta badan leh, annagana noogu casumay ee quruxda iyo sharafta iyo wanaagga inaanu kala soo qayb gallo iskuulka Nuuraddiin, markhaatina ka noqono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una hambalyaynayaa da'yarta caanta aynu wada joogno barnaamijkooda qalin qorashada ah ee aynu halkan u fadhino. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin maan leeyahay inaad waqtigiina kaga faa'iidaysateen aqoon iyo xirfad iyo horumar iyo wax wanaagsan oo noloshiinna mustaqbalka dhow wax u taraya. Nuuraddiin wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn ee magaalada Burco ay leedahay iyo gaar ahaan Somalilandba. Waxaynu ku baarigaynaa, ugu hambalyaynaynaa 22 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dugsigan faca weyn ee Nuuraddiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo dadka kala duwan ee soo saareen, saxafiyiinta waaweyn ee magaalada Burco iyo guud ahaan Somalilandba magaalada Burco ay ka soo saareen. Inta Burco joogtay gobolka Togdheer way ku mahadsan yihiin aqoonta iyo xirfadda ay dadkooda iyo dalkooda u soo saareen. Waxaan kusoo koobi doonaa kelmad aan odhanaya ardayda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mar labaad u mahadsantihiin inaad wax barateen, sababtoo aqoontu waa waxa ugu qaalisan ee la maalgashado ee wax lagu bixiyo weeye. Aqoontu iyo qofka aan wax baran waxay u kala duwan yihiin hal shay. Halkaas shayna waxa weeye qofka wax bartay iyo qofka aan wax barani. Qofka wax bartay marka uu dhinto wuu nool yahay xaqiiqatan, qofku wuu dhintay, laakiin cilmigiisii iyo manficiisii iyo wixii bulshada sii baray ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa macallinkii wax ku baray ee qur-aanka kuu dhigay ee kombiyuutarka kuu dhigay ee caafimaadka kuu dhigay, markuu geeriyoodo wuu geeriyooday xaqiiqatan, laakiin aqoontiisii ayaa xayaya oo laga faa'iidaysanaya. Maalin walba waxaynu aragnaa kitaab hebel waxaa qoray hebel, hebel hebel waxaasaa baray, raxmatullaahi calayhi baynu aragnaa, macallinka Ilaahay u naxariistaynu aragnaa. Qofka aqoon-yahankay markaa waddaduu dhiso, aqoontuu dadka baro, wuxuu la mid yahay qof nooloo kale. Marka aqoontu waa waxaa weeye. Waxaan rajayn doonaa aqoonta aad barateenna inaadan sii gudbin doontaan. Ujeeddada aqoonta loo baranaya ma aha inaad waraaqa urursatid, laakiin ujeeddada loo baranaya waxaa weeye inaad aqoontii ficil aad u beddeshid weeye, oo wixii aad barateen aad ficil ugu beddeshaan oo laga arko magaalada iyo dalka iyo dadkaba laga dhex arko. Waxbarashadu sidoo kale waa waxa keenaya in adeeg la bixiyo. Qofka wax bartaa waa qof bulsho fara badan yeelanaya, waa qof adeega bixin karaya, waa qof adeeg heli karaya, adeeg koob degdega bixin karaya. Adeegga cid kasta ma bixiso, bulsho uma adeegto. Haddaanay macallimiinta iyo iskuulka aqoon lahayn, adeeggan maanta aragaynu halkan ku fadhinaa may yeesheen, mayna timaadeen. Waxa keenay aqoontaa keentay. Marka aqoontu adeegga iyo quruxdaasay keenaysaa. Idinkana waxaan rajayn doonaa inaad kuwii sii adeega ee adeegga iyo adeeg kasta badanba bixiya ee dalka iyo dalka iyo diintaba insha Allah ku anfaca, ee noloshooda ku bedela, ee dalkooda ku bedela, ee qunyar socod noqda. Aqoontu qunyar socod bay keentaa, jawi sare inaanad ku duulin bay keentaa, inaanad cid gaar u xaglin bay keentaa, inaad cadaalad iyo horumar badan keentid, inaad cid gaara inaad u xaglin bay keentaa, inaad hubka dhigatid bay keentaa, ee hubka aqoonta la soo baxdid bay keentaa. Marka waxaan rajayn doonaa aqoontiina inaad ka sifaaysan doontaan. Sidoo kale waxaa jira dugsi uu iskuulku aasaasay oo aniguna aan ka mid ahay, waxaa weeye carruurteeduna ay dhigato, oo la yidhahdo Nuurka Togdheer. Markaan arkay aqoontiisa, dadka maamulaya, macallimiinta aan arkay, waxa ay dhigta carruurta ayaa igu jira anigu kuwaan dhalay oo aan meelaan ku aaminayn badan waayey oo xaafadahoo dhan aan raadiyey. Markii dambe aan helay Nuurka Togdheer oo xaafadeeda ka furanna, waxa weeye waan ku aaminay, alxamdulilah, waan ka mahad sheeganayaa. Wax badan baa isbedelay. Kuwaana insha Allah aynu ku xidhnaano oo carruurtana aynu keenno, iyakana waana rajayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.